Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah duqeynta ugu adkeed oo lagu sameeyey gudaha dalka Iiraan, Iiraan oo duqeyn xoogan ka geysatay Talaabiib, Lubnaan oo kusoo biirtay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, dalalka Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Baxrayn iyo sidoo kale Khadar oo walaac xoogan ka muujiya xaaladda adag ee xilligan wajahaya dalalkooda, xilli Iiraan ay kordhisay duqeymaha ay ku sameynayso. Dalka Sacuudi Carabiya oo sheegay in xilliga kan loo baahan yahay in wax laga bedela xaaladda murugsan ee ka jirta Bariga Dhexe, sidaas daraaddeedna ay tahay in dowladuhu ay si weyn isaga kaashadaan. Madaxweynaha dalka Iiraan oo mar kale ku celiyey in haddii ay dalalka Carabtu, Khaliijka gaar ahaan Bariga Dhexe, ay isla gartaan in guud ahaantood laga joojiyo duqeynta laga sameynayo dalalkooda, iyana ay qaadanayaan go'aan adag oo ah inay ka joojiyaan duqeynta, wixii hore u dhacaan ay raaligelin ka siinayaan. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddo ka badan asbuuc uu soconayo dagaalka ka jira Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya dowladaha Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan, ayaa waxa ay soo taraya duqeynta xooggan ee lagu sameynayo gudaha dalka Iiraan. Goobo muhiima oo ay ka mid yihiin goobo ay lahayd dowladda iyo sidoo kale ceelal shidaal iyo goobaha hubka kaydka Iiraan oo yaalla ayaa duqeyn xooggan ay ku sameeyeen ciidamada Israel iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, waxaana si weyn weerarka sare ugu qaadeen labada dhinac iskaashanaysa, kuwaas oo la dareemayo saameynta xooggan ay kusoo yeelanayso nolosha dadka reer Iiraan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta reer Iiraan ayaa sheegay in loo baahan yahay guud ahaantoo dadka Iiraan inay dulqaataan oona dulqaataan xaaladda adag ee xilliga kusoo wajahaysa gudaha dalkooda. Waxay sheegeen in loo baahan yahay shacabku inaysan isdhiibin, ayna u istaagaan siday guud ahaantood ay u muuji lahayeen dareen mid ah. Dareenkaas ayay sheegeen inuu yahay in laga doonayo inuu noqdo isdifaac iyo sidoo kale xorriyaddooda ay u dagaalamaan, laakiin marnaba quluubtooda aysan ku soo dhicin inay isdhiibaan oo ay ka baxaan xayndaabkii lagu yaqaanay. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan oo maanta la hadlaya warbaahinta in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu looga baahan yahay inay xal kale ay la yimaadaan. Marnaba wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn in waxa ay ka doonayaan ay ka helaan shacabka reer Iiraan iyo sidoo kale dowladda Iiraan toona. Wuxuu sheegay waxyaabaha ay doonayaan inay tahay inay isu soo dhibaan, taasuna marnaba aysan dhicin. Dowladda Iiraan ayaa si adag maanta u samaysay duqeyn la yaab la taasi ay ku sameeyeen Tel Aviv iyo sidoo kale Qudusta la haysto, waxayna guud ahaantood duqeyntaasi ahayd mid ka culus kuwii hore. Shacabka reer Israa'iil ayaa si weyn u dareemay maanta duqeynta, waxaana ay la kulmayeen duqeyn laba dhinaca, taasoo ka imaanaysa dhinaca Lubnaan iyo sidoo kale dhinaca Iiraan. Lubnaan ayaa si toosa dagaalka u soo gashay, iyadoo sheegtay haddii laga takhaluso Iiraan inay tahay cidda xigta ee weerarka xooggan lagu qaadayo, lana doonayo in guud ahaan deegaanadeeda iyo dalkeeda la burburiyo. Waxay muuqanaysaa markii ugu horreysay inay gacantii labaad helaysa Iiraan, iyadoo horey Xuutiyiintu ay u sheegeen inay garab taagan yihiin kuna garab siinayaan isdifaacooda Iiraaniyiinta. Xilli hadalkaas oo soo yeeraya ayaa waxa aad ay u kordhiyeen duqeynta xooggan ay ku sameynayaan dalalka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan waxaa maanta keliya ay tuureen in ka badan 100 madfac iyo diyaarado daronis ah, kuwaasoo guud ahaantooda ay ku dhifteen ayroboorro muhiima oo ku yaala Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudi, Cumaan iyo sidoo kale dalka dalal dhowr oo kale. Waxaa guud ahaantood ay geysteen khasaare xooggan. Madaxda Imaaraadka Carabta oo maanta markii ugu horreysay shir deg deg oo arrintaa looga tashanaya yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda xilliga kan dalkooda uu wajahayo ay tahay tii ugu adkeed ee muddo soo marta. Waxay wax la yaab la ku tilmaameen sababta Iiraan ee weerar noocaana iyo burburin ugu sameynaysa dalkooda. Waxaa shacabka reer Imaaraad ay dareemeen in dalkooda uu ku socdo wadda aad u xun kadib markii la baabiiyey goobaha caanka ah ee dalkaasi lagu yaqaanay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa maanta si toos ugu hanjabay haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado goobaha dhaqaalaha ee dalka Iiraan oo ugu horeeyaan ceelasha shidaalka iyo saliidda, iyaguna ay ka aargudanayaan cid kasta oo garab siinaysa dowladda Maraykanka kuna garab siinaysa weerarka xooggan ee laga fulinaya dalkooda. Waxa uu sheegay inaysan marnaba isdhiibi doonin inta ay ku jirta neefta ugu dambeyso qof Iiraani ah, ayna noqonayso dagaalkani kii ugu dambeeyey ee dunidu si weyn ee ugu garato qaanada ay ku jiraan dadka reer Iiraan ee ku nool Tahraan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo hadla ayaa waxa uu dhanka kale sheegay inaysan weli xaalku faro ka qodnayn, loona baahan yahay guud ahaan dunida inay ogaato in cidda lala dagaalamaya aysan ahayn cidda si gaar ah Maraykanku uu dana gaar uga leeyahay, balse ay tahay kuwo laga badbaadinayo dunidan oo idil. Waxa uu sheegay dunida inay dhibaato weyn ku haysa Iiraan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inay dunidu hal dhinac ka marto, tillaabo xoogganna laga qaado. Dalalka Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale dalal kale oo ay xiriir toosa leeyihiin dalka Maraykanka ayaa sidoo kale iyaguna walaac taasoo kale muujiyey. Waxa ay sheegeen Iiraan in xilliga kan arrinta ay wado ay tahay guud ahaan inay doonayso dunida idil inay wada gubato, sidaas daraaddeedna saameynta dagaalka ka dhacaya Tahraan uu gaaro dhammaan wadamada oo idil. Madaxda Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale waqooyiga Koonfur Kuuriya ayaa si weyn arrintan uga hadlay maanta, waxayna u muuqataa markii ugu horreysay in madaxda dunidu qaarkood ay si weyn ugu baraarugayaan xaaladda halkani ka olosan. Xaaladda ka jirta Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa la sheegay inay sare u qaaday dhammaan nolol kasta oo dunida qiimaheeda uu ahaa. Waxaa joogsaday wax alla wixii duulimaad ahaa oo safarro kala duwan ku samay jiray Bariga Dhexe. Taasi waxa ay saameyn dhaqaale ku yeelatay dhammaan wadamada iska lahay diyaaradaha. Sidoo kale waxaa guud ahaantooda la weeraray ama intooda badan weerar uu ku socdaa amaba qaarkood lala hareeray ceelasha shidaalka. Waxaa dalka Ciraaq soo gaaray khasaaro weyn oo ka soo gaara dagaalkan, kadib markii ceelal shidaal oo ku yaala gudaha dalkaas ay weerarka ku ekeeyeen Iiraaniyiinta. Waxay sheegeen ceel walba oo lagu weeraro gudaha dalka Iiraan inay si lamida uga aargudanayaan ceelasha kale ee ku yaala Bariga Dhexe. Waxayna sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqonayn in iyaga ceelashooda, goobahooda ganacsiga iyo sidoo kale goobahooda difaaca iyo xarumaha dowladda la baabi'iyo, xarumaha kale ee ku yaala Bariga Dhexena si nabada halkaasi dowladuhu ay ugu intifaacaan. Madaxweynaha dalka Iiraan oo galabta waqti gaaban hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilliga kan iyagu ay go'aan kama dambaysa gaareen. Waxa uu caddeeyey in lagu heshiiyey hogaankii bedel lahay Aayatullaahi Cali Khamenei lagu dhawaaqayo saacadaha soo socda oo uu hagayo dalka kuna hogaaminayo wadada guusha iyo sidoo kale horumarkii isdifaaca. Waxa uu sidoo kale sheegay in looga baahan yahay hogaanka Bariga Dhexe inuu caqligoodu shaqeeyo, isku dayaan inay dalalkooda ilaashadaan si loo ilaaliyo dalka Iiraan. Balse waxa uu sheegay inta Iiraan gubanayso lagana shaqaynayo inay laga soo weeraro gudaha Bariga Dhexe inaysan marnaba u heeba yeelayn cidna, ayna isku dayayaan cid kastoo ay u gartaan inay tahay cadowgooda ayna ka shaqaynayso jabkooda inay ayana u geysato tillaabo kasta oo ay ku daciifi karto. Waxaa arrintani imaanaysaa xilli madaxda Bariga Dhexe ay xilligan u muuqdaan kuwa xaalkoodu faraha ka baxay, aysana jirin wax natiijo ah oo la taaban karo oo ilaa hadda ay ka soo saareen xal u helidda arrintan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada u laba kacleyday kadib dilkii loo geystay Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaankii ugu sarreeyey dalka Iiraan oo in muddo soo maamulayey. Waxaana xilliga kan madaxda dunida qaarkood, gaar ahaan dalalka reer Yurub ay kamid yihiin Faransiiska iyo Ingiriisku, ay wadaan dadaallo arrintaasi wax looga qabanayo. Inkastoo hore hadal uga tegey oo madaxda Ingiriisku ay sheegeen inay tahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe mid ay xal loogu helayo dunida qaybo ka mid a, balse Faransiiska ayaa hore arrintan si maldahan uga hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in arrintani la joojiyo, xal aan xabadahayna la raadiyo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo asna dhankiisa hadla ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karaynin xaaladda murugsan ee xilligan ka jaagan Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay xaaladdan inay tahay mid guud ahaan dunida dhaawac weyn ku ah, loona baahan yahay in madaxda dagaalka hogaaminaysa ay ku bedelaan inay nabadda hogaamiyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayuu toos ula hadlay Donald J Trump madaxweynaha dalka Turkiga, waxayna ka wada hadleen sidii arrinta wax looga bedeli lahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in xilliga kan la joogo wakhtigii ay si weyn Maraykanku u xaqiiji lahaayeen ahdaaftooda ku aadan Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay ka dileen hogaamiyihii koowaad. Mar kale ayuu Trump maanta si jees jees ugu celiyey cid kasta oo isku dayda inay qabato hogaanka ugu sarreysa ama ay bedesha Khamenei wuxuu mari doontaa jidkii hore u maray. Sidoo kale Israel ayaa dhanka kale sheegtay in sirdoonkooda uu si weyn ugu daba jiro cid kasta oo isku dayeysa inay xilkaasi qabato. Ma joogi doonto mana maamuli doonto Iiraan, ayay dhaheen, qof inagu aan raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed hogaamiye kasta oo loo doorto inuu Iiraan hogaamiyo kuna hogaamiyo colaadda xooggan ee xilligan ay tafahayaan, ayay sheegeen in tillaabada laga qaada ay noqon doonto miduu naftiisa ku waayo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudano, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe. Intaan kuwo la mid ah ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.